Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maantay bishu tahay muxuu ahaa 23-ka bisha, waxaa halkan waraysi aanba ka baahinaynaa inaan xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaan garsoorayaasha xidhiidhka ciyaaraha fudud aan u qabanay tababar ku saabsan aqoonta garsoorka oo nugu talagalnay sanadkan inaan horumarino shuruucaha ciyaaraha fudud ee doonayno dhalinyarada iyo competitionada sidii loo kala saari lahaa shuruucda ciyaaraha. Markaa garsoorayaasha waxaan wadnaa 14, 16 qof oo garsoorayaal ah oo garsoorayaasha xidhiidhka ciyaaraha fudud ka soo shaqaynayay, taasaan doonayno xirfadooda oo aan ugu qaadno. Khabiir ka yimi dalka Jabuuti oo Jabuuti nooga yimi ayaa tababarkaa wada, oo nin aqoon badan u leh ciyaaraha, oo sanad kastaba, imika waa sanadkii labaad oo noo qabto tababarkaas. Markaa xidhiidh ahaan anagu dadaal baan sameynay inaan kor u soo qaadno aqoonta basiga hoose dhisno, xidhiidhka la'aantii inaan ku soo darno dunidan, inaan la soconno oo de waxay sharuucihii ugu dambeeyey ee garsoorka ciyaaraha fudud oo kor ugu qaadi lahayn. Markaa meel wanaagsan buu xidhiidhku baryahan marayaa. Waxaan la doonaynaa insha Allahu tacaala, kaana waxaa noogu xigi doonaa inaan tababarkii ciyaaraha fudud ee tababarayaasha oo meesha ugu muhiimsan ee nagu xigta ee kaalinta labaad ee nagu xigta imanka aan qaban doonaa waxa weeyaan inaan tababarayaashana insha Allahu tacaala lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland inaan ka qabanno, oo de waxa weeyaan gobol kastaba waxa weeyaan laga soo qaato afar qof, shan qof, laiskugu keeno caasimadda oo xaggaa tababarka loo furo insha Allahu tacaala. Markaa waxaa la qaban karaa dhalinyaradii ayaa tababarkii markay macallimiintii tababarka loo gudbiyo oo la baro, waxa weeyaan orodkii macnihiisiiba markaa la fahmaya. Markaa xidhiidh ahaan anagu waxaan ku soo darnay intii aan joognay aan haynay xilka, waxaan doonaynaa inaan horumar gaadhsiino intii aan joogno insha Allahu tacaala karaankayada, inaan dee meel kastaba aan dadaal gaadhsiino xidhiidh ahaan. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Boosmire, isna la'aantii miyaan shaqayn lahayn. Isna si fiican buu noola shaqeeyaa oo waxa weeyaan de wixii facility u baahan nahay barbarku nala taagan yahay, oo de la'aanteed wasaaradda miyaan shaqayn lahayn. Marka ciyaaruhuna waxay u baahan yihiin in aqoontooda kor loo dhiso oo de waxa weeyaan competitionada la cayimo. Marka insha Allah anagu waxaan ku guuleysanay ka xidhiidh ahaan intii aan joognay xilka inaan competitionada cayimno, aan ugu talagalno xilligii la qabanayay, garsoorayaashii aan tababar siino, tababarayaasha tababar siino, maamulka laftirkiisuna tababar aan siino, oo de waxa weeyaan aqoontan ciyaaraha maanta dunida lagu wado. Imanka maanta dunida global buu noqday oo adduunka meel dee wax la iskala socdaa internetada iyo warbaahinta magaranaysa. Marka anagu dadaalkaasaan sameynay insha Allah. Waxaan doonaynaa inaan intaa ka sii badino ciyaarahayna oo de waxa weeyaan gobollada gaadhsiino aqoonteenna, oonan ugu talagalno waxa weeyaan aqoonsigan aan maanta raadinayna waxa laga helayaa ciyaaraha fudud. Oo de waxa weeyaan tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato, de waxa weeyaan maanta dunidu waad aragtay, ciyaartooyga maanta lagu xidhi maayo waddanka ma waddankaas xaggaad ka socotay. Waxa weeye talentiga qofka saacad markuu yeesho, waxa weeyaan dadkeenu badanka ciyaarahan fudud way dheelsadaan. Oo de waxa weeyaan aqoonta ciyaaraha fudud de waxa weeyaan marka la eego waa imanka kaalin weyn bay kaga jirtaa dunida. Intii anigu aan joognayna waxaan doonaynaa inaan dee fahansiino dadka oo de waxa weeyaan marxalad bay kulba soo marisay, maanta meel fiican bay taagantahay, meeshaa fiican aan ka sii qaadno. Waxa weeyaan imanka wadanadan imanka geeskan Africa ku yaalla amba Jabuuti oo kale ka soo qaad, Ethiopia, Kenya, waad aragteen talentiga ciyaartooygooga u leeyihiin. Somalilandna waxay ka mid tahay dadka talentiga u leh ciyaaraha, galbeed ilaa bari, wadda talent u leh ciyaaraha, wada orodada waxa dhalinyarada waxa weeye talent u leh. Marka innaga waxa inaga maqan inaan isku tashanno oo waxa weeyaan nidaamka soo dejisano, waxa weeyaan ciyaartooyga xareyno, waxa weeyaan tababar siino, waxa weeyaan gaadhsiino meel fiican oo waxa weeyaan dhalinyarada si kor loogu qaadi lahaa samayno, wadannada jaarkana ka qayb galno. Oo de waxa weeyaan maanta ciyaaraheenu halkay taagan yihiin mustawo fiican bay ciyaaraha fudud ka taagan yihiin dalka. Oo waxa weeyaan orodyahanadeennu waxa weeyaan waxay u baahan yihiin in shuruucda iyo nidaamka ciyaaraha fudud la baro.
Ka xidhiidh ahaan anagu waxaan soo kordhinaynaa iminka qorshaha iyada aan noogu mudan inaan naadiyadii heerka koowaad aan samayno. Iminka waxa aan samaynay naadiyada, waxaa jira saddex naadi baa iminka hirgalay, oo saddexdaa naadi hirgalay ooy iminka hirlanka ku jiraan saddexdaa naadi. Waxaan doonaynaa inaan iminka ka dhigno ilaa iyo 10 naadi aan ka dhigno, oo de waxa weye wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan aan ku kala qorno, oo orodyahanada iminka waa noo diyaar. Waxaan doonaynaa inaan sanadkan intuu dhicin naadiyadaas ay hawl galaan. Marka inankii xaggaa markuu ka soo baxo, orodadiina halkaasay ka imanayaan. Seminaarkan iminka socda oo nugu talagalay garsoorayaasha waa 5 cisho ayuu ka soconayaa howlka wasaaradda iyo dhalinyarada ee ciyaaraha. Markaa khabiirka bixinaya wuxuu barayaa shuruucihii ciyaaraha competitionka lagu qabanayay iyo laftarkeyga hadduu ciyaaruhu ciyaartooygu hadduu lineka dhaafo iyo shuruucahaas oo dhan baa la barayaa. Markaa aqoontoodii kor baan u qaadaynaa. Intaan joogna annagu waxaan doonaynaa inaan wax ku soo kordhino meesha aan joogno xidhiidh ahaan. Tartano badan baan qabanay. Waxa weeyaan aqoontii dhalinyarada ee garsoorkana waan dhisnay, tababarayaashiina insha Allah iminka waxaan doonaynaa sanadkii horena qaar tababarayaala oo ayaan siinay. Sanadka iminka aan ku jirnana waxaan doonaynaa tababarayaasha inaan gobolladana gaadhsiino, maamul dejisin aan gaadhsiino, gobolladii dalka oo dhan ka shaqeyno. Marka insha Allah waxaan doonaya waxaasoo dhan ba dadaal bay ku imanayaan. Dadaalka meesha marka lagu dhiibo inaad ku soo kordhisaa dadaal. De waxa weeyaan dhaqaalo badan uma hayno, oo de waad ogtayno dalkeenu waxa weeyaan international inaama caawiyaan. Ciyaaraha fudud waxa weeyaan dunida oo de kama mid nihin, laakiin awooddeenna intii awooddeenna karaankeenna mar kastaba waan gaari karnaa. Qofku hadduu niyadiisa iyo qalbigiisa wanaajiyo uu dadaal ku daro uu gaaraya, laakiin qofku hadduu mooraal jabo de waxay meel ma gaarayo. Laakiin anagu dadaalkii baan haynaa, kalsooni badan baan ku qabnaa in ciyaaraha meel fiican ay marayaan. Intaana waan samraynaa, waxna samir baa lagu gaadhaa. Oo de waad aragtay waxa weeyaan wadanadan iminka dad tusaale ahaan ka soo qaatid Ethiopia oo kale, ciyaarahoogu dee meel fiican bay marayaan orodyahan orodadu. Welina kaalinta keliya tee ay maanta kubad cag meel ka gaari mayno iyo waxa weeye maanta halkan ka gaadhaynaa waa qaybta orodada. Orodada oo kala qaybsama orodada dhaadheer, orodada dhexe. Orodada dhexena inagu ku wanaagsannahay, oo de waxa weeyaan rag tusaale ahaan haddaan kuusoo qaato rag badan oo iminka dunidan ka orda dee waa reer Somaliland bay ka soo jeedaan. Marka erag baan haynaa inaan maanta aan halkaa ku fiican nahay, waa laa shaka. Dunidana waa la ogyahay inaan maanta talentiga dhalinyaradeennu, cimiladeena qabow, dhulkeena hodana oo de wanaagsan, oo de waxa weeyaan dhul nabada oo dee maanta horumar badan aan gaadhnay insha Allahu tacaala. Markaa horumarkaas ma doonanaa inaan la tallaabsano, oo kolba de waxa weeyaan step step baa lagu gaadhaa, maalin keliya tun lama meel laguma gaadho dee. Marka insha Allah ka xidhiidh ahaan anagu dadaal baan sameynay intii joognay. Waxaan doonaynaa inaan qaybtii aan dhisno, muxuu ahaa ciyaaraha fudud aan kor u qaadno, inaan meel gaadhsiino, aan tayayno orodadeenna. Marka insha Allah waxaan ku soo gabagabeynayaa inuu maanta seminaarkaasuna uu iminka maalintii labaad u marayo, meel fiicanna u marayo, garsoorayaashuna aqoontoodii ay ka baran doonaan. Cid kasta oo danaynaysa ciyaaraha inay dee caawiso, qacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa ciddii aqoon u leh. Waxaan doonaynaa inaan bulshada ciyaaraha u bandhigno. Waxa weeyaan maanta orodku wuxuu yahay waa jimicsi, inay ka faa'iidaystaan garoonada. Waxa weeyaan waad arkaysaayoo dadka waaweyn laftarkooga in barnaamijyo loo furo, oo de waxa weeyaan insha Allah barnaamijkeenu ku jirtaa inaan dadka waaweyn, dadka dhexe, dadka cuslaaday laftarkooga in barnaamijyo orodo oo hal maalina sanadkii amba 4 jeer loo qabto. Qorshaha way nagu jirtaa garoonada laftarkeena inaan tayeyno, oo de waxa weeyaan maanta garoonada rabarkii ayaa inaga maqan, orodada, qaybta orodada aan xoojino insha Allah. Waxaasoo dhanba waxay u baahan tahay dadaal iyo dhaqaale insha Allah. Waxaasuna waa iska imanayaan. Shirkadahana xaggana waxaan fariin uga faraya inay isboortiga isbarbar taagaan mar kastaba oo dhalinyaradu dhiirigeliyaan. Muxuu ahaa ka xidhiir ahaan anu qacmo furan baan ku soo dhaweynaa. Shirkadihii nala shaqeeyana aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid kastoo nala muxuu ahaa nala ka qayb qaadan kartana insha Allah waan qacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaanan doonaynaa inay fahmaan muhiimadda ciyaaruhu ay dalka u leeyihiin. Waxay muhiimaddu ciyaaruhu leeyihiin balwadahan, qaadkan, mukhaadaraadkan inagu soo badanaya, waxa weye waxaasoo dhan baa lagaga jeedinaya dhalinyarada. Waad aragtaan malin maanta dee Somaliland 70% waa dhalinyaro.
Marka dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin madadaalo, in goobo meelo lagu jeediyo, tartanadii, competitionadii la badiyo. Waxa weeyaan waxaasoo dhan waxay u baahan tahay dadaal. Marka xukuumaddu waxa weeye roolkii ay ku lahayd dee way wadaa, laakiin bulshadu inay dee amba shirkadaha ha noqoto amba ganacsatada ha noqoto inay ka qayb qaataan oo dee nala shaqeeyaan. Dee waxa weeyaan ayaan xaggan fariinta uga farayaa. Waxa weeyaan anagu dadaalkii waan gaadhsiinay intii waxa maqan dee shirkadaha iyo ganacsatadu weli waa la tabaya. Marka shirkadahan waxaan farayaa, shirkaduhu qaar baa nala shaqeeya, laakiin shirkadaha waaweyni weli muhiimadii isboortiga inay dhalinyaradu leeyihiin may fahmin. Waxa weeyaan inay fahmaan oo dee dhalinyarada ay gacan qabtaan oo ay la shaqeeyaan oo waxa weeyaan ay dee isku xayeysiiyaan oo waxa weeyaan ay meel gaadhsiiyaan weeyaan. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabeynaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi.